Xiisadda ka taagan Bariga Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana tan iyo markii Israa'iil ay 26-kii bishii Disembar aqoonsatay Somaliland ay xiisadaasi isu bedeshay mid heer gobol ah. Saddex wadan iyo saddex wadan ayaa hadda sida muuqato amaba khubaradu ay sheegayaan loo kala saftay, waxaana isbahaysigaasi uu ka kooban yahay Israa'iil, Imaaraadka iyo weliba Etoobiya oo isku dhinac ah, iyo dhinaca kale Sacuudiga, Turkiga iyo Masar oo isku dhinac ah. Arrintan waynu ka falanqeyn doonaa, laakiin waxaa mar kale xiisadan dab kusii shiday booqashadii ugu dambeysay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Sacar ninka la yiraahdo, uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada dhinac ayaa ka wada xajooday sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo weliba is-ictiraafka labada dhinac, iyadoo iskaashigoodana ay sii xoojin doonaan. Israa'iil waxyaabo badan ayay kaga dan leedahay aqoonsiga ay siisay Somaliland, waxaana muuqata in aysan dheg jalaq u siineynin baaqyadii kala duwanaa ee kasoo baxay hay'adaha ugu waaweyn sida Qaramada Midoobay, golihiisa ammaanka, Golaha Ammaanka ee Midowda Africa iyo weliba Golaha Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka iyo ururada waaweyn ee dunida, iyo weliba dhammaan dowladihii ka hadlay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhammaantood go-aankaasi cambaareeyey kuna tilmaamay inuu xadgudub ku yahay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wasiirka booqashadiisa marka waxa uu ku adkeeyey amaba uu ku tusayey caalamka inuu xoojinayo taageeradaasi ay u hayaan Somaliland. Inta badan markaad eegto waxyaabaha Israa'iil ka qoreyso aqoonsiganna, waxuu u badan yahay dhinaca istaraatiijiyadda, waxaana ay ka hadlayaan in halkaasi ay xarumo ciidan iyo iskaashi la sameystaan si markaasi ay ugala dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta iyo weliba dowladda Iiraan oo kooxda Xuutiyiintu taageero ka hesho. Waxaase uga badan oo ku hoos qarsoon, Turkiga iyo Israa'iil muddoba aad ayay isku doondoonayeen iskuna raadsanayeen, iyadoo Turkigu uu galaangal xoogan ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, oo uu taageero siiyo dowladda federaalka dhinaca horumarinta, dhinaca militariga ugu weyn, saldhigga militari ee ugu weyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadda shidaalkii la qodayo, iskaashi badan uu sameynayo, Turkiguna uu xoojiyey taageeradiisa iyo weliba saameyntiisa magaalada Soomaaliya. Marka Israa'iil waxa ay dooneysaa meel ay ka cariiriso saameynta Turkiga, islamarkaasina waxay muhiim u aragtay Baabulmandab oo qofkii xukuma dabcan uu yahay qof saameyn adag ku yeelanaya guud ahaan marin biyuudkaasi oo 20% badeecadaha dunidu ay maraan. Marka ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan ama aqoonsigan ay Somaliland ma ahan inay kala jeceshahay Soomaaliya iyo Somaliland, ee waxay tahay istaraatiijiyadeeda, maadaama dhinaca Soomaaliya ay ka weysay inay is aqoonsadaan, islamarkaasina Soomaaliya ay Abraham Accord kusoo biirto. Sida la sheegay, mas-uuliyiin kala duwan oo reer galbeeda, gaar ahaana Israa'iil iyo ka socda, ayaa Qaramada Midoobay kula kulmay dowladda Soomaaliya, halkaasi oo laisku fahmi waayey. Marka Turkigu waxay u arkeen in Somaliland ay uga fududahay saameynta iyo weliba xakameynta isballaarinta Turkiga ee Bariga Africa iyo weliba taageerada amaba awoodda ay u heli doonaan inay si toosa ugala dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta oo ay muddoba ishayeen. Dhinaca Somaliland iyadu waxa ugu weyn ay filaysay waxa ay tahay inay hesho aqoonsi oo muddo 31 sano ka badana ay raadinaysay, haddana uu soo dhacay aqoonsigaasi oo ay filaysay in wadamo badan ay kusoo xigi doonaan. Somaliland waxay sheegtaa Maraykanka oo kale iyo inay, laakiin waanu ka hadli doonaa dhinaca Maraykanka iyo weliba haddii aqoonsigaasi uu qeyb ka noqon doono. Dhinaca Soomaaliya aad bay arrintaasi uga xanaaqday sidaad la socotaan, oo waxay ku baaqday in golaha ammaanku uu shir isugu yimaado, shirkaasi oo dhacay, islamarkaasina dunidu ay ku muujisay isgarabtaag inay Soomaaliya ay garab taagan tahay. Arrintan Somaliland iyo Israa'iil waxaa khubaradu ay sheegayaan inay gadaal ka riixayso oo ay daaha gadaashiisa ka maamuleyso dowladda Imaaraadka Carabta oo muddoba xiriir la lahayd maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ee dhinaca ka weli ka tirsan maamulada federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay dabcan laleeyahay waa arrin ay isla ogaayeen Israa'iil iyo weliba dalkaasi Imaaraadka Carabta. Taasina waxay keentay in Imaaraadku uu ku dhiirado inuu Yemen sii kala jaro, isagoo horeyna u kala jaray ama ku dhoway inuu kala jaro Suudaan, Libiya kala jaray oo laba hadda ay Libiya kala tahay. Marka arrintaasi waxay keentay in Sacuudigu uu dareemo in Imaaraadku uu culays soo gelinayo. Marka saddexdan waxaa loo kala safto hadda waa 3 iyo 3.
Etoobiya waxa ay u dan leedahay waa Masar oo inay ay access u hesho biyahaasi ay ka cunaqabateyn karto. Mar haddii Nilekii ay xiratay, waxa ay dooneyso waa inay meel kale oo ay ciriiri kasoo geliso Masar. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa in dekedihiisu ay noqdaan dekedaha ugu istaraatiijisan, islamarkaasina uu maamulo maranbiyuudkaasi, halka Turkiga amaba aan idhaahda Israa'iilna ujeedka ugu weyn ay leedahay xakameynta Turkiga ee saameyntiisa Bariga Africa iyo weliba xakameynta kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen. Marka Sacuudigu waxaad u malaysaa in xilli dambe uu kusoo baraarugay arrintan muhiimadda ay u leedahay iyo khatarta ay u leedahay amnigiisa qaranka, mar haddii biyo xireenka amaba biyaha Badda Cas uu khalqal gelayo, islamarkaasina awooddiisii ay muuqato mid sii wiiqmaysa. Marka haddii aan eegno hadda halkee la kala maraya, yaa ilaa hadda guuleysanaya? Sida muuqata waxaad u malaysaa Imaaraadku inuu ka faa'iideystay muddaba uu joogay goobahan istaraatiijiga ah sida badweynta ama aan iraahday Somaliland oo dekeda Berbera maamulayay, sidoo kalena saameyn adag uu ku leeyahay siyaasadda Somaliland, sidoo kalena Puntland. Marka waxaa u malaysaa Imaaraadku inuu usii sallaxay Israa'iil, oo hadda Israa'iil, Imaaraadka iyo Etoobiya gadaal ka taagan ay hogaaminayaan amaba ay yihiin cidda ilaa hadda hogaanka haysa maamulka dhinacaasi, oo ay kaga badiyeen dalalkan kale oo aad u malayso in aakhir saac ay soo baraarugeen. Turkigoo kale muddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayuu taageerayey, welina ma uusan danaynin inuu biyahaasi Badda Cas iyo saameyn iyo galaangalba uu ku yeesho. Marka Sacuudiguna muddo waxaad u malaysaa inuu ku mashquulsanaa dhinacaasi iyo Yeman, halka Masarna aysan awood badan u lahayn oo ayba isku dayday inay joojiso biyo xireenkii Niil, balse looga badiyey oo Etoobiya ay kaga adkaatay oo biyo xireenkaasina dib loo furay. Marka hadda saddexdan wadan oo dhinacaas ku ah, Sacuudiga, Masar iyo weliba Turkiga, iyo saddexdan wadan, Israa'iil iyo Etoobiya iyo Imaaraadka, waxa ugu badan oo ay mid walba danaynayo waa in dowladda Maraykanku ay la jirsato. Maraykanku waxuu ilaa hadda qirsan yahay amaba uu taageersan yahay madax banaanida Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay inuusan ogolayn ama uusan wax ka bedelin siyaasadiisii midnimada Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka oo kale waxaa ka socda guux fara badan oo xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo kale ay aada ugu ololeynayaan. Waa xubno aada u kooban laakiin cod fiican leh, sida Ted Cruz oo kale, inay aada ugu ololeynayaan arrinta Somaliland. Laakiin markaad eegto wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo siyaasadda arrimaha dibadda iyagoo gacanta ku haya, waxay u arkaan Soomaaliya kala jiristeesa inay halis ku tahay khalkhalgelinta amniga Bariga Africa, islamarkaasina kooxda Al-Shabaab ay sii xoogeysan doonto, islamarkaasina horumaradii la sameeyey ay dib u dhici doonaan, kooxdaasina ay xoog yeelan doonto, islamarkaasina ay u noqon doonto dacaayad ay ku baahiso howlgaladeeda, islamarkaasina ay ku qorato dhiig cusub amaba dhalinyaro cusub oo u dagaalanta. Marka waxa ay waxaa sida laga soo xigtay saraakiishaasi ay weli ku dhegan yihiin in Soomaaliya aan la kala goynin, laakiin waxaa jira codad kale oo aan ogolayn in la kala gooyo Soomaaliya, haddana ogol in dib loo soo celiyey siyaasadii laba wajiilaha ee Soomaaliya lagu maamulayay, oo Somaliland iyo Soomaaliya siyaabo kala duwan iyagoo wadal isku ah loola kala macaamilaya. Marka Maraykanka ilaa hadda sida muuqata, inkastoo Trump uu yahay nin oo wax wuxuu doonaba samayn karaa oo maalinba wuxuu la soo kaco ay ku xiran tahay moodkiisa ama siyaasadiisa, waxaa laga yaabaa in uu go-aan iska gaaro. Laakiin sida muuqata ilaa hadda saraakiisha dowladda Maraykanka iyo wararka ay soo tabinayaanba waxa ay sheegayaan in go-aankii ama siyaasadii Soomaaliya ee madax banaanideeda ay Maraykanku si weyn gadaal uga taagan yihiin. Marka haddii aan isku soo xoorino lixdan wadan ee saddex iyo saddex u kala safan, waxyaabaha ay arrintooda ku dhammaan doonto waa un saddex qodob sida ay khubarada arrimahan ka faallooda leeyihiin. Midi waa in Somaliland ay hesho aqoonsi xadidan, sida Kosovo oo kale, oo dalal dhowr ah ay aqoonsadaan ilaa 10 ilaa 20meeyo wadan oo sidaasi loo kala jiro, oo dalalkaasina ay si toosa Somaliland ula macaamilaan sidii wadan oo kale, xitaa dowlado waaweyn oo codka veto-ga leh inay ku biiraan. Laakiin arrintaasina aysan meel gaari doonin. Wadamo badan ayaa dalal aad ah u badan ay aqoonsan yihiin ilaa haddana aan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah Falastiin, waxaa ka mid ah Kosovo, ilaa hadda codkuma lahan Qaramada Midoobay, maadaama dalalka codka veto-ga leh ay qaarkood diidan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in wadamada qaar ay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan Somaliland, Soomaaliyana ay sideeda u aqoonsadaan oo ay dabcan laba gaar ahaan laba dal ahaan ay ula macaamilaan labadaasi.
Dal oo sidaasi xaaladdu ay ku dhammaato. Midda labaad, waxaa laga yaabaa in dalalkani ay si toosa usoo farageliyaan oo ay gacan adag ku yeeshaan, oo Turkida oo kale iyo weliba Masar oo kale ay ciidamada Soomaaliya aada u xoojiyaan, islamarkaasina ay ku dhiirigeliyaan wixii agab iyo wax kastay u baahdaanba ay ku dhiirigeliyaan inay dagaal qaadaan oo dagaalkaasi ka dhan ah Somaliland. Taasina waa mid macquul ah oo meeshan ay isku bedesho waxa la yidhaahdo proxy war, oo dalalkani ay ciidamo kala duwan amaba ay iyagu meelihii kale ay ku dagaalamayeen si toosa ay ciidamadooda iyo xoogagooda kala taageersan ay gudaha Soomaaliya soo geliyaan, islamarkaasina halkaasi dagaal lagu soo waarido guud ahaan ciidda Soomaaliya. Midda saddexaad oo laleeyahay, oo gaar ahaana ilaha Sacuudiga laga soo xiganayo, waxa ay tahay in Sacuudiga, maadaama ay tahay boqortooyo islaami ah oo wadamada islaamka oo dhanna taageero xoogan ka haysata, in ay dhaqaalaheeda iyo kaalinteeda weyn ee siyaasadeed, diblomaasiyadeed ay isugu geynayso sidii wixii qarasha ay hayso iyo wixii awooda cududa ay hayso isugu geyso sidii Soomaaliya ay u wada shaqeyn lahayd oo looga dhigi lahaa sida Somaliland iyo Soomaaliya oo kale looga dhigi lahaa, inta xal waara laga gaarayo arrinta qadiyadda Somaliland, inay sii wada shaqeeyaan oo sidii confederate oo kale dal ayagoo isku ah haddana ay arrimahooda sii kala maamushaan, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka. Marka Sacuudiga saraakiishiis waxa ay leeyihiin, laga soo xigtay inay leeyihiin, arrintaasi ayaa miiska u saaran oo ay rabaan inay si toosa arrimaha Soomaaliya usoo farageliyaan, islamarkaasina ay aaminsan yihiin in labada dhinacba ay kalsooni ka haystaan, xaaladoodana ay qaboojin karaan, islamarkaasina ay xal ka keeni karaan. Marka waa arki doonaa saddexdaasi wadan ee isku dhinaca ah ee Sacuudiga, Masar iyo Turkiga iyo saddexdan kale ee Somaliland saaxiibka la ah xaaladooda meesha ay ku dhammaato. Laakiin marinkani, marin biyoodkani Baabalmandab waxa uu noqday mid istaraatiiji ah, weligiisna uu ahaa, lakin waxaa umalaysaa hadda in lagu soo wada baraarugay, waxaana awood iyo qof walbaahi iyo saameyn wuxuu leeyahay halkaas uu isugu geenayo. Guud ahaana xubintaasi intaasi ayaynu kusoo afjaraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idin leeyahay nabadgelyo.